Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Ceeldheer, dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay iyo sidoo kale sida ay xaaladda magaaladaasi tahay shalay markii weerarka bilowday ilaa maanta oo ay howlgallo xooga socdaan. Mustafa ayaa qeyb igala ah falanqeynteena. Mustaf, soo dhawow. Magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug weerar xoogan ayaa ka dhacay, ilaa iyo haatan howlgallo ayaa socda. Bal warbixin inaga sii halkaas.
Shukri, aad mahadsan tahay. Magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka. Howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale qeyb waxa ay ka yihiin howlgalkan laga fulinayo magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ahayd mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uu ka dhacay magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo fariisimo halkaasi kula ayaana waxaa weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shukriyey, wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa la sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus, sidoo kalena qaraxyo ay kooxdu ay markaasi ay ku bilaabeen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Al-Shabaab ayaa qeybo ka mid ah gudaha magaalada galay, iyadoona dadka shacabka ee xaafadaha ku sugnaa xilligu dagaalku dhacay ay soo duubeen muuqaalo Al-Shabaab wadada maraya, taasoo iyadana hadalhayn kale ay ka dhalatay. Mar kale iyana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay soo duubeen muuqaalo guud oo banaanka la isugula baxay oo Al-Shabaab oo ay ciirsanayaan ciidamadii dowladda. Al-Shabaab waxaa laga dhaawacay tiro xubno ah oo nolosha lagu qabtay, halka kuwo kalena markaasi dagaalka lagu dilay. Dagaalkan saacado badan ayuu ka socday magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shukriyey, militariga Soomaaliya ayaana guulo waxay ka sheegteen dagaalkaasi, xubno badan oo kooxda ayaana sidoo kale lagu dilay. Wixii xilligaas ka dambeeyey ciidamadu waxay dib ugu soo laabteen difaacyadoodii, amniga ayay xaqiijiyeen si guud markii Al-Shabaab ay ka adkaadeen, sidoo kalena banaanka magaalada ay u saareen. Shukriyey, waxyaabaha kale oo laga diiwaan geliyay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah xubnihii ka baxsaday dagaalkan oo qaarkood gaadiid dagaal saarnaa in diyaaradaha dagaalka ay dhex ugu dhaceen, sidoo kalena halkaas lagu duqeeyey oo khasaare kale mar kale haddana Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Ciidamada militariga ayaa tan iyo habeennimadii xalay waxay wadeen baaritaano kala duwan. Howlgallo ayaa mar kale waxa ay markaasi ay ka bilowdeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shukri, waxaa la sheegay in ciidamadu ay intooda ugu badneyd ay markaasi ay howlgallo kala saakay bilaabeen. Waxay soo bandhigeen meydad kale, xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dagaalkii shalay lagu dilay. Meydadkooda mar kale waxaa laysugu geeyey koob ku taala magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya iyagana ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi ayaana dhaawacooda shalay galab diyaarad gaar ah waxaa looga qaaday magaaladaasi, waxaa la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana xalay halkaas ku booqday oo xaaladooda caafimaad si dhow la soconayay. Isbitaalka xoogga ayaana ciidamadan lagu daweynayay. Dadka booqday waxaa ka mid ahaa xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey, oo si gaara markaasi u matalo deegaanka dagaalku uu shalay uu ka dhacay. Sidoo kale dadka booqday waxaa ka mid ah taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadka booqday dhaawacyadan. Marka si guud marka loo fiiriyo, Shukriyey, waxaa la dareemayaa in dagaalkii shalay uu ahaa dagaal cashir ay markaasi ka baranayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay weli la dareemayo in cuduudda ciidamada aysan wiiqmin.
Mustafa, waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin kala duwan oo saraakiil ciidan ay kamid yihiin ay magaaladaas ku jahan yihiin. Yaa kamid ah mas-uuliyiintaas? Maxayse halkaasi kasoo qaban doonaan?
Shukri, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Dadka ku wajahanna waxaa ka mid ah Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ludwa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ayaana waxaa la sheegay in ay Shukriga ku wajahan yihiin magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale ujeedadooda ugu weyn ee halkaas u tagayaan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka oo iyaga guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceeldheer. Saacadaha soo hadan ayaa la qorsheynayaa inay halkaas mas-uuliyiinta ay gaaraan. Markii hore maanta ayaa lagu waday inay tagaan, laakiin haddana waxaa la sheegay in safarkoodii uu dib u dhac uu ku yimid, maadaama xariga laga jarayay xarunta sahanka iyo sirdoonka oo hoos tegayso taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Marka mas-uuliyiintan dib ayuu u dhacay safarkoodii. Markale ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in ay aadaan magaaladaasi si ay dhiirigelin ay uga sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee guulaha waaweyn ka gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagana maanta markaasi ka hadlayay goobtan xariga looga jiray, waa xarunta sahanka iyo sirdoonka, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga hambaleynayo ciidamadii markaasi guulaha waaweyn kasoo hoyay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Si guud waxaa muuqanayso in culeysyo ay haysteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, oo aynu ognahay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay kooxdu ay markaasi ay horey ula wareegtay, maadaama culeysyo kala duwan ay deegaanadaasi ay saareen kooxda. Culeyskeeda markale waxaa la sheegay inay isugu geynayso gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug, inkastoo goboladaasi ay ciidamo xoogga dalka iyo kuwa kaleo dadka deegaanka ay joogaan, kuwaasoo iska difaacaya weerarada. Sidoo kale howlgallo kale ayaa iyagana waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose oo xoogoodu haatan la rajeynayo in lagu qabto halka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay militariga Soomaaliya ay halkaasi ku sii siqayaan. Marka si guud xaaladdu waa intaas, guusha ay ciidamada ay ka gaareen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale.
Waa mahadsantaha Mustaf. Falanqeynta caawa daawadayaal waa inaga intaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka. Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.